Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaata waa salaam islaan qalbiga kasoo go'day meel kastaad joogtaan iyo xilli kasta idiin tahay. Sheekadu caawa alfa leel waleel weeye. Sheeko insha Allah aada uma dheera, laba baarti bay noqon doontaa, laakiin waa sheeko aada u adag. Soo dhawow, shaaha soo qaado, qabowgii baa bilaabmay, bustaha hoosta kasoo gal, dhigaha gasho, dhegeyso. Like-ta iyo share-ta iyo subscribe-kuna waa xaggaaga. Waayo aniguna raadiyo dhegeysaa maxa dhegeysanayaan idin daara waa xaggayga iyo qisooyin qisaba qisada ka adagtahay inaan idinka soo qaado tiimka dhexdiisa. Kabahan toos u xidhanayaaye, aabahay wuxuu ahaa oday xoolo dhaqato ah oo reer guuraa, reer miyi, reer baadiye, dadka baadiyaha ku dhaqan ayuu aabahay ahaa. Markaa reer buu lahaa, xaas buu lahaa, caruur u dhashay, inamo iyo hablaba Ilaahay kaga irsaaqay. Laakiin aabba wuxuu ahaa ragga jecel ee wiilasha tirsada oo aan hablaha tirsan, hablaha jeclayn laakiin wiilasha jecel inuu wiilal badan dhalo oo tarmo oo inamo dhalo oo inamada hablaha ka horeysiiyo, oo haddii la yiraahdo inan baa kuu dhalatay yiraahdo kasii dhaqaaqa, haddii la yiraahdo wiil baa kuu dhalatayna awrka reerka ugu weyn markaa bireeya ayuu ahaa. Xaaskii wiilalii habla hadday u dhashay, aabba wuxuu go-aan ku gaadhay inuu xaas labaad guursado si inamo kaloo fara badanna uu usii dhalo. Maaha si awlaad Ilaahay uga siiya, maaha si uu u tarmo, maaha si uu inamo fara badan oo kale xaaskaa kalena ay ugu dhasho, inamadiisa u bataan oo tiradiisa u ballaadhato. Xaaskii labaad buu raadsaday, waa hooyaday ee markaa hooyo guursaday. Hooya uurkii bay qaaday, ureysatay, maxay umuli doontaa talo, maxay soo wadaa? Isagu wuxuu ka sugayaa inay dhasho boqolo ah oo isaga lamido halkuu ka booday kala booda. Waa mihii meesha, waqtigu waa waqti hore oo ma jirto kombyuutar lasoo marayo lasoo ogaanayo ilmahan caloosha ku jira, ma jirto calaamado lagu garanayo ilmuhu ma wiilba ma waa gabadh. Gabadhii ma uur bay yeelatay? Haa, uur bay leedahay. Wuxuu feedhanayaa wiil in loo dhalo. Hooyo habeenkii dambe foolatay, umulisaa loogu yeedhay, way dhashay. Ilmaha naaqdiisii markuu maqlay ayuu albaabka saa usoo istaagay, wuxuu yiri maxay dhashay? Markaasaa lagu yiri waxay dhashay gabadh. Gabadh waayo? Waa aniga. Kaaga sii darane, gabadh oo keliyaata maaha, ilmuhu wiil iyo gabadhba Ilaahay baa bixiya. Waxaan ku dhashay amaarad ama calaamad, calaamadaasoo ah faruur, faruurta labadaa dhinac inay iga jeexan tahay. Markaasaa waxaa loo raaciyey weliba gabadha kuu dhalatay waa gabadh faruuran. Aabahay madaxuu gacanta saaray, yaa ma iyadoo gabadh ah oo naaga ayay haddana faruur kusii darsatay? Halkaasuu gaadhaa marna, halkaasuu gaadhaa, ooduu gaadhaa marna, ooda kaluu gaadhaa. Wuxuu gaardiyo soo wareego, islaantii mursadahayd iska tagtay, hooyada iska kay soo qabsatay. Hooyo waxba ma nacdo, hooyo waxba ma diido, hooyo ilmaha caloosheeda kasoo go-a ha qurux badnaado, ha u fool xumaado, amaarad ha lahaado, yaanuu lahaan, waa ilmaheedii, waa beerkeedii, way u damqanaysaa. Aabahay wuxuu yidhi yaan waxba la siin, waxba ha siin, ha canqarin, caana ha siin, ha nafaqayn, ha dhimato. Iyadoo awalba naag ahayd oo gabadh ahayd ayay haddana faruur kusii darsatay. Managaa eegan karayna, xaggaanu geynaynaa? Waaba masiibo nagu dhacday, yaan waxba la siin. Hooyaday uma joojisee, hooyaday way isiisaa, hooyaday way i xanaanaysaa, hooyaday way i barbaarisay, hooyaday dhabta igu qabatay, quraanjo yar anigu tamar malihiya saa dhabankayga inay u raacdo, hooyaday way ka ilaalisay. Hooyaday 3 sano markaan soo gaadhay, kasoo bax baa kasoo baxay, fin nabar baa kasoo baxay, kasoo bixii baa weynaaday, adugu la isaga soo dhigaya calaamad malakumood bay ahaydee. Hooyo way geeriyootay. 3 jir baan ahay. Waa lay kaxeeyey. Hooyo markay geeriyootay waxaa la ii geeyey islaantii aabahay qabay ee caruurta walaaladay dhashay. Islaantaasi iyo caruurteedii waxaa layga dhigtayba riwaayad. Alla way faruuran tahay, alla day faruurta, alla ta kale day, halkan waa layga xaraabaystaa, waa laysii tuuraa, waa laysoo tuuraa.
Weynaaday adhigaasaa lay diraa, meeday tii saa marka lay eego, balbilaayadan day dheq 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 saasaa laygu qoslaa. Aabahay dan kama galo, imaba soo eegaba, il naxariisba inuu i dhalayba iguma soo eego. Noloshu waxay hirdiyeyso halkaa, xoolahaasaan raacayo. Miyigii oo dhan baa waxaa laygu yiraahdaa faruuro, alla ta faruuran, alla waa faruuran tahay, alla balday sida afkeedu yahay, alla balday odaygu, islaanta, gabadha, wiilka, ka dhexe, ka yar, ka waa is waxaad moodaa hal ceel inay ka wada cabeen, waa isku wada af. Markaase waxay yidhaahdaan bismillaahi raxmaan, gabadh faruuran. Xoolaha islaanta aayada waxay tidhaahdaa xoolo yari baaba nagu dhacaysa, bal wakaas, bal muxuu, bal muu mindi mariyo, muxuu nooga keenayay, muu soo bireeyo oo halkaa ciidda intuu faadhfaadho ku aaso, xoolo yari baa nagu dhacayso, xoolahaa naga dhammaanaye, bal muu naga aaso. Wiil faruuran baa la qaatay oo xoolahaa ku batay, laakiin naag faruuran abaar bay wadatahay xoolaha, bal wakaasi geelu ha bato, badan maayo geel, ilaa naag faruuran baa guriga noo dhex joogtee. Anigu waxaan qaaday cuqdad, waxaa igu dhacday cuqdadan ku soo koray. Qof kastaaba imaagayo, qof kastaaba igu aaya, igu caayayo, amaaradan Ilaahay keenay qof kastaaba igu caayayo ayaa igu dhacday. Waxaa igu dhacday kalsooni xumo, waxaa igu dhacday mooraal jab, waxaan noqday qof markasta iska murugaysan. Markaa waxaan bilaabay inaan maro yar intaan goosto, sida maaragtay maaskarka oo kale, wejiga aan saa ugu xidho. Si markaan meeshii ka guurno oon meel kale tagno, dadka beeshaa kale cusub aan u tegi doono, iyaguna aanay ii odhan hadaladii beeshii hore ay odhan jirtay. Waxaan bilaabay inaan dadka ka fogaado, marka lay salaamo nabad intaan dhahdo aan ka sii jeesto, dadka ka dhaqaaqo. Waxaan noqday qof xidhxidhan oon dadka dhex gelin, oon dadka la sheekaysan, oo dadkoo dhan nacab, oo keli socodka inay keligeed ahaata jecel, oo nabar ku taagan yaho. Qofkaasi hadduu ku barto isna hadal buu kugu odhan doonaa qalbadaada jebiyo, amaaradaa Ilaahay kugu yeelay buu wax ka sheegi doonaa, ee ha u dhowaan ayaa igu dhalatay. Meeshii haddaan sidii joogno oo aanu sidii nahay, islaan eedaday ah oon awlaad dhalin baa Sacuudiga ka timi. Islaantii markii Sacuudiga ka timi eedaday ahayd way noo timi, waxay tiri gabadhan aan rabaa inaan kaxeeyo, dhakhtar baan geynayaa, waxbaan u bahalkeenayaa, gabadhan yare rajada ah inaan kaxeeyaan doonaya. Eedaday way soo kaxayso, magaalo i keentay. Magaaladii markaa miyiga aan deganahay magaalo ahaan ugu xigtay bay i keentay. Magaaladii markay keentay eedaday wixii bay iga meedhay, miyigii bay iga meedhay, kareemay iisoo iibisay, maryay iisoo toshay. Waxay igu tiri intaan wax kuu waxwaxaynayo bal maxad galo horta, bal inta qur-aanka, bal salaada lagu tukanayo iyo dee waa anigan oo qowsaar baan ahaayo, xoolahaasun baan daba socday, bal aad wax baratid. Xijaabay markaa iisoo toshay, naqaab yaro, xijaabo yaro naqaabo wata, naqaabkiibay iisoo toshay, xijaabadiibay iisoo toshay. Waxay i geysay maxad bay i geysay, maxad bay i geysay, maxadkaasaan dhigtaa. Markaa naqaabaan xidhanahay magaaladii, markaa intaan guriga jooga maaha, banaanka haddaan u baxayo naqaabkaygaan xidhaa. Magaaladii markaa cidina iguma mashquulin, oo dee magaaladu waa magaalo weyn oo cidna kugu mashquuli mayso. Maxadkii xoogaa arday baan saaxiib kula noqday, macalimiintii baan la hadlay, waxaan noqday qof dadkii soo yaro dhexgel yaro dhexgelgeli karaysa, qof dadkii la hadlaysa, qof ku dhiiranaysa, qof ka timi meeshii lagu takoorayay, laakiin meel hadda caadiyo hagaagsan. Dee waxa ii qarsoona dadku ma oga, xitaa hadday hadalkayga ka shakiyaan dee wejigayga ma arkaan. Laakiin sidoo kale waxaan ahay gabadh dheer, waxaan ahay gabadh dheer oo cad oo qurux Ilaahay, qurux kaloo dhan Ilaahay u dhammaystiray. Lugaha kub kastaaba intaa dherer la eegyahay, markay sii socoto leexi toosi. Ilaahay kuuma sama darnaadee gacmaha saas, gacmo yaroo butobutoco xaruuriya oo daadaha, indho waaweyn. Markaa naqaabka xidhanahay bahalo suuniya oo saa isugu kay jooga, quruxda dee cidi igama jeesanayso. Intaa amaaradaa yar uunbaan wax iina leeyahay. Halkaa markay xaaladdu marayso Oo maxadkii aan dhigto sidii u dhigto xoogaa isa soo furfuray oo dadkii la soo hadhadlay ayaa inaan maxadka qeybtiisa kala dhigan jiray maalin kasta waddada ii istaagay. Walaal salaamu calaykum, walaal ila hadal, walaal iska waran, walaal wuxuun idhe, walaal ii jawaab. Inankii waxaana siri inankana uu ku dawakhiye, maalin kastana waad dhaaftaa, maalin kastana uu kuu calaacalayaa. Waxaan sameeyey, waxaan soo degay inankii inaan u metelo dhagool inaan ahay. Sababtoo haddaan la hadlo wuxuu dareemayaa in wax iga siiyihiin oon faruuranahay. Inankana waa inuu shukaansi doonaya. Markaa waxaan go'aan ku gaadhay xaaf dhagool af dhagool inaan kula hadlo. Inankii af dhagool baan kula hadlay. Walaa miyaad dhegalaadahay? Haa baan ku idhi, waxba ma maqlayo, laakiin maxaad iga rabtaa? Wiilkii farahii iyo afkiibuu ka wada hadlayaa. Inaan kula sheekaystaan doonayaa, inaan kula hadlaan doonaya, inaan saaxiib kula noqdaan doonaya, inaan xidhiidh kula sameeyaan doonaya. Waan ka aqbalay, laakiin maxaana u ahay dhagool. Wiilkii sheekaysanay, wiilkii wuxuu ii noqday wiil naxariis badan, wiil wadaada, shantiisa salaado tukanaya, maxadkan dhiganaya, dhowrsoon, agteyda aan soo fadhiisanayn, ii soo dhawaanayn, faryaradeyda xitaa taabanayn, naxariis badan laakiin dabacsan, baari ah, ii nugul ayuu wiilkii noqday. Wiilkii qalbigaygii waa raacay. Ilaa hadda maxaanu ahay dhagool, waxaana wada soconnaa muddo. Wiilkii wuxuu igu yiri waxaan rabaa inaan ku guursado. Okay baan ku idhi. Yaa kule okay? Aniga af dhagool baan ku leeyahay. Deetana waxaa dhacday reerkiisii buu u tegay, hooyadii iyo aabihii iyo walaaladii buu u tegay. Wuxuu yiri gabadh qurux badan oo dheer oo maasha Allah oo siday u eg tahay oo biyo dahabinta saa loo geliyay laga soo saaray la moodo ayaan jeclaaday. Gabadhaa xidhiidh baan samaysanay. Gabadhaasi hal iin bay leedahay, way dhegala-dahay. Aabihii wuxuu ku yiri dhegaha Ilaahay baa keeno bixiyo tiree, gabadha ma ka heshayo adigu ma rabtaayo ma kuu doonaa? Haa buu ku yiri aabo. Waayahay buu yiri, gabadha noo keen oo na soo bar oo qadaa loo sameynayaayo guriga keeno, gabadha waa inay noo timaado aanu aragno markaana aan kuu doono. Okay. Wiilkii maalintii dambe uu yimi wuxuu igu yiri xaafadaydii baan u sheegay, aabahay baan u sheegay, aabahay wuxuu doonayaa inuu ku barto, hooyadii waxay doonaysaa inay ku barato, walaaladii waxay doonayaan inay ku bartaan. Waxaan doonayaa inaad i raacdo Shamisey oo aad xaafadayadii maalinta noocaasa qadaa laguu karinaya. Haye baan ku idhi. Maalintii qadadaa la gaadhay, reerkii casumaad bay sameeyeen, waxbay kala huuriyeen, waxbay kala bahalkeeyeen, waxbaa la kala shiilay, waxbaa la kala suugo iyo suurbiyaan iyo wax alaale waxay reerkaasi awoodeen way kariyeen. Qol markaa hoola baa la sharaxay. Qolkii markii la sharaxay ayaa waxa la sameeyey cuntadii lagu sharaxay oo ay reerkii wada labisteen oo inamadii guriga joogay labisteen oo hablihii labisteen, odaygii joogo, islaantii soo labisatay oo de gabadha la soo dhaweynaya, gabadhii quruxda badnayd ee wiilku sheegay laakiin dhagaha la-ahayd ayaa la soo dhaweynaya. Gurigii baan imi, dharkaygii baan soo xidhay, dhar qurux badan baan soo xidhay, naqaabkaygii baan jabis ku soo siiyey, gurigii baan soo galay, kursiga halkan uu soo fadhiisiiyey. Reerkii odaygii wuxuu leeyahay garhkuusaa leeyahay, waxaan ahay wiilka aabihii. Islaantii waxay leedahay wiilka hooyadii baan ahay. Calaamadihii gabdhihii waxay leeyihiin wiilka walaalkiis baa, wiilashu waxay leeyihiin dee waxaa laygula hadlayaa afdhagool ilaa reerka waan u dhagala ahay. Deetana waxaa dhacday halkan wiilkii fadhiyaayo, markaasuu odaygu wuxuu yiraahdaa quruxdeeda aaba maasha Allah, bal kubka day sharabaadku xitaa u xidhmi maayo. Waan maqlaya kubka day markay dhahaan hoos baan saa u eega. Markaasaa qof cunto sida markaas idhaahdo cuntada ka qabo qofka caawi aan saa u sii jeesto buu odayga yiraahdaa aaba hal gabadha baa kugu dhacday, baldaysii jeedkeeda waxaasaa qumaney lagaadha talokaasi ma royal buu ahaa. Waxaa dhacday aaba balday buu dhahaa sii jeedkeeda waaba qumaney dhaaftay tani.
Hadday halkaa xaaladdu marayso oo dee caadi laga xamanayo markaan kaco, laakiin dee wax xun laygama sheegaya, laakiin jirhkaygii ay kala fasirayaan oo aan maqlayo. Odaygu weliba ha ugu darnaado afdheerida, faradhaadheerida odayga, afdheerida farihiisu ima soo gaadhin. Ayaa waxa dhacday cuntadii la soo ayaa waxa dhacday cuntadii la soo dhammaystiray oo reerkii oo faraxsan yihiin oo wiilkii faraxsan yahayo, dee gabadhii uu keenay mar haddii lagu qancay oo reerkii ku qanceen oo quruxdii la ashqaraareen isagaba jiidatay, saasuu sanka u taagayaa, qoorta saas leeyahayo, nin dee gabadh loo doonayo reerkoodii kula qanceenoo kama qasna waxa soo socda iyo webigase waxa soo socdaa wey. Halkii haddaan fadhinay waxaa la yidhi waan cuntaynaynaa, iska qaad aabba naqaabka, iska fur gacmahan, waxa weeyaan galafiska iska dhig, naqaabka iska fur, shalmad ma kuu keenaa, annaga inantayadii baa tahay, waan wada cuntaynaynaa, hal meel baan anagu ka cuntaynaa, faamilkayga haddaan nahay hal meel baan ku cuntaynaa, adiguna waad nagu soo biirtay, faamilkaygii baa tahay, ahlan wasahlan, naqaabka iska dhig. Waxaan ku idhi may, anigu dadka waxba lama cuno, waxaan doonaya cuntadayda inaan qaato, meel gooniya la tago, keligay soo cuno, markaa idin imaado. May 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 buu yidhi odaygii, inantayadii baa tahay, faamilkaygaad ka mid tahay aabo, aabo faamilkaygaad ka mid tahay, waxaasi suuroobi mayso. Islaantii waxay leedahay may hooyo, hablihii waxay leeyihiin may iska fur, waan ku baryaynaa, furna qaabka, nala cuntee annaga, hanaga tegin. Waxaan ku idhi ma waxaad doonaysaa inaan iska qaado naqaabka? Haa, inaad naqaabka iska qaadaan doonaynaa. Naqaabkii uun baan fag iska siiyey. Naqaabkii markaan saa isaga laabay odayga masaan ku idhi adeer soo dhawow, weliba ma dhegali'i. Odaygii shoog baa ku dhacay. Wiilkii intuu booday oo fadhiistay oo booday kursiga ka booday ayuu albaabka sii taagay, albaabku taagan yahay. Islaan ayeydiisa ahaydoo kadinka ka soo gelaysa, bisinka hooyo maxaa kugu dhacay? Islaantii waa naxday. Hablihii iyo inamadii dhakada iska wada fuuleen naxdin aan fariir. Odaygii intuu kacay oo fadhiistay oo kacay oo fadhiistay oo kacay oo fadhiistay, malaa 7 jeer 8 jeer kursigii ka kacay oo dib ugu fadhiistay buu yiri yaa aabo, ma dhegeli iid miyaa? Waa odayg maanta dhan xamaysaan kuri may, waxaad maanta oo dhan lahaydeen waa idin maqlayay, aniguna ma dhegeli, iminka idinkaa igu khasbay inaan naqaabka iska qaado. Dee calaamadaasaan leeyahay, ilaahay baana waxa weeyaan isiiyey, waa waxa weeye amaaradda ilaahay baa dee waa amaarad ilaahay isiiyey, anigu midaan isku sameeyey isku doontay maaha. Wakaa odaygii intuu naxay oo gariiray oo islaantii oo shoogtay, caruurtii oo dhakada iska fuushay, wiilkii albaabka markuu taagnaaba noogu dambeysay carar baxsaday buu odaygii dee la reerku ugu yaho mas'uuliyaddii reerku sidaaye intuu fadhiistay wuxuu isku dayayaa xoogaa inuu iga dhigo dee ila hadlo oo ila sheekaysto i dejiyo, maya aabo, dhib male adeer, dhib male adeer, waxa weeyaan annaga wuxuu noogu sheekeeyey wiilku inaad dhegala-dahay, alxamdulilah mar haddaadan dhegala-ahayn gabadh qurux badan baa tahay, gabadh qurux badan baa tahay adeer. Intuu khalkhala isku dardarsanay waan ku iminkana waa sii tegayaa, dee reerka soo baroon baa islahaa, waana isbaranay, dee barasho wanaagsan, iminkana waa idinka sii tegay. Haye albaabka markaan ka sii baxaya islaanta waxay lahayd kaasi waan ogaa balaayo lugale inuu kadinka iiga soo gelinayo, waan ogaa kaasi. Albaabkii baan ka baxay, odaygii aan ku qaado, may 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 hay qaadin, gurigaygu u dhow yahay oo iska tegay. Wiilkii dib oo dambeysa uma arag, ma nool yahay ma dhintay war uma hayo. Wiilkii aan jeclaaye naxariista lahaaye dulqaadka badnaaye raxiimka ahaayeen intaasoo dhan wada soconaye aan rabay dee inaan xaaskiisa noqdo, maalintii baa iigu dambeysay. Markaa mooraal xumaa igu dhacday, niyad xumaa igu dhacday, waan xoogaa waan fikiray, waxaan sidii khalaas bis, nin dambe hala hadlin, nin dambe adiga asxaanyuu idin dhex marin, kii kula hadlana naqaabka waa iskaga sii, markaa saa u tustana ka dhaqaaq, nin dambena juuq ha u odhan. Saasaan go'aan ku gaadhay. Joogayo kii la hadlaba cashar baan u dhigayo iska tagaa. Haddaan sidii ahaa odaybaa marka xoogaa laga soo wareegay baa oday maalintii dambe i shukaansaday. Odaygii markuu i shukaansaday, odaygu dowladdu ku shaqeeya, markaa odaygiina afdhagool baan u gashaday.
Odaygii afdhigool baan u gashay. Gabadhan dheer ee quruxda badan ee halkaa markay sii socoto Nairobi Mombasa, lugaha waaweyn ee kubabka ee maasha Allah ee cad ee suuniyuhuusa ay isugu dhegan yihiin ee indho deerele, cidina ninkii arkaabade ka daba hadhi maayo. Markaasuu odaygu markaa dowladda u shaqeeyaayo, xafiis buu ka shaqeeyaayo. Odaygiibaa waxa weeye afdhigool baan kula sheekaystay. Dhagalaade haa, waa caadi. Odaygu waa ila sheekaystay, waa ila hadlayo, waa ila hadlo, xoogaa baan wada soconay odaygiiyo xoogaa haddaan odaygii wada soconay ayuu maalintii dambe warqad intuu ii qoray wuxuu igu yiri xafiiska iigu kaalay beri galab, saacaddu markay intaa iyo intaa tahay, xafiiskan doonaya inaan ku sheekaysano. Okay baan ku idhi. Xafiiskii intaan soo labistay oo maryahan hore xidhan jiray maryo ka qurux badan soo xidhay, naqaabkayga yaraa jagis ku soo siiyey, ayaan xafiiska ugu imi. Kursigaan soo fadhiistay, hello sahlan, soo fadhiiso. Halkanuu soo fadhiistayo, kursi baan halkan ku fadhiisto, kursigiiba kursigii ku soo barbar qabtayo. Odaygu markaasuu gacanta saa i taabtaa, maasha Allah, gacmaheedu waaba buush buush. Markaasuu hore u sii socdaayo, markaasuu halkan lugta bowdada qabsadaayo, weligaaba qabso kaama dhigo. Markaasuu halkan kale saa u tuujiyaa, markaasuu jaajar, markaasuu saasu, markaasuu wuxuu is leeyahay waaba tan aamusane oo aan xitaa iska kaa qabanayne, tani waaba diyaar. Markaasuu wuxuu leeyahay walaahi waaba diyaar, bal lugaha hore ku taagan tahay. Markaasuu ii qoslayaayo, xoogaa faruhu rabaa inuu igala hadlo, haddana dee farihiisu maxay ila hadlayaan, meelo kale mashquul ku yihiin. Markaan arkay odaygii inuu dhaadhacayo oo xaafadaha loo dirsanayo jaarka u gudbayo, ayaan naqaabkii iska qaaday. Naqaabkii markaan iska qaaday aan ku uri bal hadday soo eg xaaji, bal hadda dayb, bal hadda dayb, maxay ahayd, bal hadda daawo, soo eg xaaji, bal hadday soo eg. Markaasuu intuu booday yaa halkaasaa u fadhiistay, fadhiistay. Markaasaan ku iri ma iska wado hawshaadii wado, waxba gacmahaagii meelna ha ka qaadin, hawshaadi sideedii u wado. Markaasuu yiri bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, sidana ma ahayd, bismillaahi raxmaani raxiim. Markaan arkay inuu bisinkiiyo cuudiga boobayo baan ku idhi anigu waan isbedelaa, qof bini'aadan aad moodaysa soo maaha, anigu ma ihi bini'aadan. Markaan doonana waan isbedelaa, markaan doonana waxa weeyaan gabadh qurux badan baan ahay, markaan doonana sidan aan ahay, markaan doonana dhagool baan ahay, idhegeyso. Odaygii markaa saasuu u gariiraya. Odaygii jaajarka qaadanayay ee fuul jaajarka ahaa ee saa isku xafasheeyey, mar hore waxaad moodaa caagad biyihii inta laga dhamaystay saa la isugu dumiyey. Saasuu u gariiraya. Wuxuu isleeyahay maanta kuugu darnaydoo aad naag jinniyada soo xereysatay. Markaas wuxuu leeyahay iska tag, orodoo iska bax, orodoo iska bax, maantaan balaayo faraha la galay, orod iska bax adeer, waan kuu ducaynaya. Markaasaan kuri dhegeyso, wari dhegeyso. Intaan u dhawaado saa kalarka usoo qabtay. Odaygu saas wejigiisa jirkiisu waa wada biyo, saasuu biyo uga daaya. Saa markaan usoo qabtay, wari dhegeyso aan ku idhi odayga, maxaa ku xigay idinla tahay? Baartito sheekada intii ugu adkayd waa hadeere, baartiga labaad iyo ku dhaaf.